Runtii abaabulkeeda sameyn caawa soo dhoweynta quruxda badan leh ayaan runtii waxaan rabaa hambalyo bogaadin gaara inaan u diro. Tan kale waxaan rabaa aan u soo koobkoobayo, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u gudbiyo iyo mahadcelinba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkeenna Xamse Cabdi Barre. Runtii magacaabista ay mar kale u garteen inay magacaabaan inuu majaraha usii qabto gobolka Banaadir mudane Doctor Generaal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii doorashada ay u xusheen waan rabaa inaan ugu mahad celiyo, ayagoo dabcan u arkay mar kale inuu sii daadihin karaayo maamulka gobolka Banaadir, taasoo yacnii u noqotay runtii muxuu ahay ta'hiir ama saameyn ku yeelatay hoggaamintiisii hore ee muddadii hore uu joogay, hoggaamintiisii yacni runtii wax ku oolka ahayd ee taariikhda reebtay, ayadoo laga baqaadayo u garteen inay mar kale u magacaabaan ayaan rabaa inaan runtii hambalyadaas aan u gudbiyo. Hilmaan hadal kuma jiro. Tan kalena waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayo magacaabistiisa iyo caawa runtii munaasibadan oo aan ka sido guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo runtii hambalyo gaar ugu soo gudbiyey guddoomiyaha iyo abaabulayaasha xafladdan quruxda badan leh. Mudane guddoomiye, runtii arrimaha lagu soo xushay oo aad u badan, arrimaha bulshada u badan iyo arrimaha runtii muxuu ahay la higsanaayo, higsiga la higsanayo maanta hawsha loo socdo iyo doorashada qof iyo codba, waxaan rajaynayaa insha Allahu taala.